Aanuna ku dadaali doono inayan wax khaldan baarlamaanka ka iman oo baarlamaanku shaqadii ay 5ta sano soo qabteen si qurux badan ay u dhammaystiraan. Waxay dhaliilaana shacabka reer Puntland oo na soo doortay waa ka raaligelinaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaanu waqti xiliyeedkeeda ku gunaanno doorasho nabadgelyo ah, Puntland oo horumar iyo guulaysatay.
Wanaag Allah ku dhammeeyo. Horumar, Soomaaliya horumar.
Wixii intaa ka baxsan ciddii la timaada waa lagula xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Saacadda Geeska Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa hadda waa 12-kii iyo 12 daqiiqo. Saacadda waxaa halkaana fariisiyey oo aad u aragtaan shacabka reer Puntland oo inaan halkaa u fadhino waa maslaxadda dalka iyo dadka. Waxaad ogtihiin dalku wuxuu ka soo noqday marxalad cakiran oo runtii aad u cakirnayd oo lays hor fadhiyey. Waxaana dhacday in arrintaa iyada xukuumadda iyo madaxweynuhu u horeeyo ay itijaah u bixiyeen oo 66-dii dalku aadi jiray lagu noqdo. Runtii qalbi qaboojis iyo in la kala badbaado oo dimuqraadiyaddii aan ka soo shaqaynaynay 3da sano ay halkaas ku hakato ayay keentay, dalkiina uu ma taqaannaa sidaa ku badbaado, doorashana loo dareero. Sida muuqata, maxkamaddu maanta go'aankay soo saartay oo ku burisay korsiishadii baarlamaanku uu korsaday halka sano uu kororsaday way ku mahadsantahay, waana ku taageersannahay. Qodobkaa isagaa inaan caddaynaan rabnaa. Qodobka labaad, kalfadhiga waxaa u mudaysnayd 14-ka bisha inuu furmo oo uu furmo miisaaniyaddii si loo ansixiyo. Waxaa soo dhacday fariin deg deg ah oo cirka ka timid caawa galabta. Fariintaa iyada ah ayaan caawa halkaan u fadhinaa inaan wax iska niraahno, dad kale wax uga sheegno. Waxaan rabnaa horta sida uu xeer hoosaadka dowladda Puntland ee baarlamaanku qabo, xeer furan xeer laguma dul furi karo, sababtoo ah annagu hadda fariinta naloo soo diray waxay xambaarsan tahay iyo ujeedkeeda howlwadeennada baarlamaanku may soo caddayn, laakiin siyaasad baanu ka shaqaynaa. Annagu dukaan ma gadno, waa kasii fikarayna, waan ognahay waxa ka imaanaya. Waxaan rabnaa inaan hadda bulshada u caddayno wax kasta oo halkaa la keeno berito oo aan miisaaniyad ahayn inay yahay wax dalka khalkhal amnigiisa gelinaya. Qodobka labaad, fariinta aan soo jeedinayno caawa halkaan ka dirana waxay tahay: dalku wuxuu ku jiraa amni, wuxuu ku jiraa istiqraar, waxaa loo socdaa doorasho
Doorasho inta la aado.
Si qaraar loo qaatay. Waad ogtihiin wixii ka dhacay dalka. Qofka hogaamiyahana inuu qaraar kharaar qaato oo liqo sometimes waxay ka mid tahay hogaaminta. Ciddii isku dada marka baalmarin waa cid khalkhal gelinaysa amniga dalka. Haddaan nahay baarlamaanka caawa halkaan fadhiyo oo 30 ah iyo inta kale oo nala fikirka oo magaalada joogto halkaan soo gaari weyday, annaga xilkayagii dastuuriga ahaa ee shacabka aan ku matalanay waa dhammaaday.
Been ma aha, waa
Shaqo ahaan waxbaa ka dhiman haddii baarlamaanka la furo oo sidii saxdaa loo soo dhigo, laakiin sharci ahaan 31-ka December buu ku egyahay. Ma rabno dalkan inaan khalkhal gelino, muddo dheeraysi ku hegno, annagoo intaa sharaf iyo karaamo ku soo shaqaynaynay oo shacabka iyaga matalanay. Maanta ma rabno sida shimbiraha inta u shaqayno habba geed mirala inaan fuullo. Wixii Alla nooga qoray dalkan oo wanaag ahaa, sharaf ahaa, karaamo ahaa, shacabkaan u shaqayntiisa waa ka soo qaadan. Qofkii Alla u calfo hadda oo xulka xilkiisa dib u soo helana, isagoo mudanaa buu soo noqonaya. Qofkii aan xilkiisa dib u helana, raggii hore kuraasta ku fadhiyi jiray baan la mid nahay. Mudanayaal, aad baad u mahadsantihiin runtii xilkasnimada caawa ilaa halkaan 2 saac ilaa hadda aa ku fadhidan oo dadkiina iyo dalkiina u naxaysaan baan idinka mahad celinayaa. Inta maqan oo fikirka kala qabtaan mudanayaasha waxaa kula talinaya wax dalkan iyo dadkan iska hor keeni kara in aydan keenin. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, dalku waa sugayaa, dadkuna waa sugaya, waqtiguna waa yaryahay, guddigii khilaafaadka inuu si deg dega usoo saaro. Maxkamaddu maanta waa burisay halkaas sano, mudanayaashuna diyaar bay u yihiin arrintaa. Xilkaa madaxweynaha ku dhiman oo shacabku leeyahay deg deg ha usoo magacaabo. Wabillahi towfiiq.